Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, asxaabteyda qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale wanaagsan. Su-aalihii aan galaynaa insha Allah oon ku jirnaa. Weliba su-aalo aada u fara badanaa laysoo weydiiyey. Intii Ilaahay iga garadsiiyey ayaan dhiirigelinteeda idinka siin doonaa wax. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Hala duceysta akhyaarta sharafta leh, hala dadaalo, hana la dulqaato Ilaahay idankiisa. Haye, welcome. Su-aashaanu waxay tahay: Maamuwaana, waa ku salaamay, salaan kabacdi, habar yar macaan, da-du waa 40 plus, hormoonkuna waa kala daatay ama waa iga qalqalay, maxaan sameeyaa? Xal ma leeyahay? 40 plus hormoon si dabiiciya ma loo xali karaa? Qofka waa qof isku og hormoonka qalqalka. Dadku waa isbaaraan, waad ogtihiin, dadka isbaarana waxbay iska ogaadaan. Ilaahay baa wax og, laakiin qofaan isbaarin hubaal waxba ma ogo. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Ninkii dhul maray ayaa dhaaya leh." Marka dhaqaatiirtoo loo tago oo la wareysto waxay suurto geli kartaa cillad hadday jirto inay soo baxdo. Marka gabadhu waa 40 plus ama 40 iyo 40 sano iyo wixii ka roon. Waxay tiri: "Hormoonkii waa isku dhexdaatay ama waa iga qalqalay, maxaan sameeyaa? Si dabiiciyasa ma loo xali karaa?" Waxay ii raacisay: "Nolosheedii intaan xasuusto waxaan cunaaye, cabaaye, Ilaahay ii daaweeye, cunno Soomaali. Ilaa haddana sonkorta waxbaan ku darsadaa." Waa qof runta ka sheegay dantiisa, xalna raadinayo. Okay, horta cunto Soomaali looma ammaanin. Qofkii roonoo dhan ama xal raadi ama ha raadinin, rag iyo dumar, cunto Soomaali waa macaan tahay, waa cunadaa naqaana, Ilaahay dawaha ku daro, laakiin ma wadato nafaqo. Da-duna markay soo roonaato waxaa la rabaa daryeel, waxaa la rabaa nafaqo. Marka haa, hormoonka da-doo roon waa la xali karaa, laakiin complete waxaa la rabaa ama si dhammaystiran in loo bedelo cuntada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dawo hadday noqoto, dawo dabiiciya, dawo nafaqa ah, dawooyinka waxxeeriyo. Waayo qofku markuu soo roonaado wax badanaa qaldam, tabar badanaa dhammaatay, da-da socotay tabaraa raacday. Marka waxbaa dhammaaday. Maanta dad baabuurka batroolka buuxsato ood magaalada horay gadaal u suqsuqlayso, dabcan waa ku fadhidaa inuu batroolkaas dhammaanayo, sax? Adiguna saasoo kalaa tahay, waxbaa kaa dhammaaday. Marka wixii dhammaaday waxaa la rabaa in lasoo nuuriyo. Haddaad maanta rabto inaad beer ka miro gurato, horta waa inaad beerti abuurtaa, sooma? Waa inaad beerti fashaa, waa inaad beerti abuurtaa, waraabidaa, qashin rogtaa, hagaajisaa iyada dhan, sooma? Wax allaala wixii beertaas suurto geli karo inaad muddada soo socoto ka miro gurato waa inaad suubisaa. Hormoonkaagana waa saas, waa inaad sidii beertii naftaada dib u waraabidaa ama u abuurtaa. Ilaahay baa wax abuuro. Waxa aan raadinayna xalkeeda waxay tahay horta koow, aqoon kororsi. Wax kasta markaad xeerinayso aqoontoodaa la rabaa. Allaha sahlo. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Brograamkeena Dabiib iyo Dadaal inta badan waxaa laga qaataa oo waa aqoon kororsi, inaad niyadda dejisato, inaad micnaha fahanto, inaad nafaqada barato, inaad jirkaaga u fiirsato iyo inaad adiga isku noqoto dhakhtarad. Waayo waxaa layiri indhahaadaa kuu macalina. Maanta haddii hormoonkii qalqal taabtay, macalinka koowaad oo la weydiinayo waa adiga. Adaa wixii fahansan, goorka caada kuugu dambeysay, hadday kugu dhacdo cadadeeda, caynteeda, kalarkeeda, xanuun maa la socdo, qandho maa la socoto, ur maa la socdo, may yar tahay, may badan tahay, adaa lagaa wareystaa, sax? Marka waraysi badanaad u baahan tahay. Dhakhtarka waqti kooban ayuu adiga dhan ku qaabilaa, kuna baaraa, kuna qaabilaa. Waayo waqtiga ugu badan adaa lagaa rabaa inaad isgeliso.
Qof kastoo ku qaabilo, aniguba soo dadka ma qaabilo, ballan igama samaystaan, hal saac ka badan qofna ma qaabili karo. Qofka waa inuusa ka dhargo wadwadkiisa. Halkaana idiin soo dhigaa wixii ware ku naso lagjaradan, dhiirigelintan, ka aqoon kororso waqti fara badan. Dadka kale iska dhaaf, dadka kale waqti kooban ayay ku sii karaan, laakiin waqtiga Allaha barakeeyo, Allahana siiyo waqti dheere. Qofka isi siin karo waa adiga. Adiga waqtiga ha iska baqiilin. Haddaad dhakhtar u tagto 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ku wadwado, ku yidhi "Haye, macsalaamo, ii dhaaf albaabka," dan adiga hays boobsiinin. Adiga waqti isi sii, waqtigaa ku jimicsato, waqtigaa ku seexato, waqtigaa ku qubaysato, waqtigaa caloosha ku bixido, waqtigaad cunno fiican ku cunto, ku barato, ku qorato, ku raadsato, waqtigaad nafta ku jeclaysato, waqtigaad isku xilato, waqtigaad dantaada iska waraysato. Ma ilmo doonaa tahay? Ma caafimaad doonaa tahay? Ma qurux doonaa tahay? Maxaa ku dhibay? Ma caataa ku dhibtay? Ma cayilaa ku dhibay? Ma daalaa ku dhibay? Ma xanuunaa ku dhibay? Ma juucjuucaa ku dhibay? Ma neerfisaa tahay? Ma qalbi cidlootay? Maxaa kaa qaldan? Ma maseyraa ku haayo? Waxaad rabootay adaa og. Sir badanaa jirto ay dadku haayaan oo u suurtageliyey inay dantooda u fiirsadaan. Muraadkaagu waa maxay? Ma safaraa tahay? Ma aroosaa tahay? Ma da'dii baaba hadda fahante? Waagaagii maa barye? Ma baraarugte? Siduu yahay xaalkaagu? Marka 40+ xal ma loo helaa? Yes. Meeqaa da'doodu durugtay? Saddex waqtiyaa jirto oo la dhalo. Waxaa la yidhaahdaa walaalkiis dhale, wiilkiis dhale iyo wadkiis dhale. Haddaadan walaalkaa dhalin, Ilaahay baan ku siinine, ilmuhu markay qoran yihiin ay dhashaane, den walaalkiis dhala ma noqote. Haddaadan dhalin, hadda wadkiis dhale, Ilaahay nooma keena wadkee, qiyaas waa wax jiro dadka gadaal dambow ka dhalo ilmo. Sir badanay dadkaas naftirkooda leeyihiin, laakiin qofaan isbaaninin Ilaahay waa iska kaasii karaa horto, laakiin juhdiyaa loo baahan yahay xilliga dambe. Meesha xilliga horena wax walba iska sahlan yihiin, ilaa hormoonkiyaa ku caawinayo, adiga dhanbaa cusub oo yar oo dhalinyara ubax ah. Meesha da'da dhaxane ay fursadaadu aad u qurux badan tahay, da'da dambana sabood lagaa rabo. Marka waa ku kaasaa, adiguba waxayna dadka kala haysaninaa haysataa. Dhalinyarada yaryarkaa waxaynan haysanin xasil. Qofka roon wuxuu haystaa xasil, waa lala hadli karaa, waxbaa la fahansiin karaa, waxbuu isweydiin karaa, waxbuu dhihi karaa aleeleh waxaas waa macquul. Ilaa xoogaa waaye aragnimaa kuu dheer sooma, 30 sanaa jirtaa, 40 sanaa jirtaa, kasii da'roonaa jirtaa. Meesha gabadha 15-ka sanaa anaba caado laga wareysan, iyada dhan baaba caadada ku cusub tahay sooma, ama hadday ku dhacday ama weli kuma dhicin, systemka dhan ay ku cusubtahay, waa ilmo yar. Hadalkaana hadda ka hadlayna iyo dhiirigelintan iyo waxaasoo dhan dhoocil yar ma quseeyaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Hormoon qalqal 40+ waa la xali karaa, laakiin xal Allaha keenay. Maxaa loo baahan yahay? Xasil, farxad, hurdo, duco, dadaal, dulqaad, nafaqo. Waa in layskugu kaa keena bahasha. Marka qof walbo ibni aadanana fadlan ha uga fadhinin in laysdaba taagnaado. Haddaad maanta wadaaddo u wacato, daqiiqadahay qur-aanka ku saaraan basay kula joogaan, waa kaa dareeraan, sax? Haddaad dhakhtar u tagto, daqiiqadaha dhiigga lagaa shubaayo ama iskaanka lagu saarayo, adigu saacad gudahooda isbitaalkii waa ka dhammaatay ama klinigii waad ka baxday. Jawaabahaaga marka lagu siiyana, daqiiqada kale unbaa ama telefoonka lagaaga sheegaa ama email lagugu soo diraa ama by post ama imo baa lagu yiri officekii bloodworkgaagii lagaala hadlaa ama dhiigagaagii ayaa lagaala sheekaystaa, iskaanadaadii, dheecaanadaadii. Jawaabtaada markaa heshana albaabkaad ka baxaysaa, sax? Marka hawsha dheer ama safarka ama barashada ama gadashada ama cunista, hawsha tacabkeeda adigay ku sugee. Maanta haddii lagu yiraha malabkaana maasha Allah kala kiciye oo caadada u fiican, qofka bartay waa adiga, qofka gatay haddii dee noocaana fiican lagu yiraho gacanta laguu geliyo waa adiga, qofka cunay ee caanaha ku darsaday, shaaxa ku darsaday, isku maareeyey, si kastoo loo isticmaalaba waa adiga. Marka hawsha badideeda adaa wadwado, saas u fahan.
Da-dana adaa og, dantana aday kuu taallaa. Haa iyo maya ma la xeeri karaa? Hadday su-aashaada tahay haa, laakiin marna ha ka roorin in adiga aada u baahan tahay waqti iyo qarash iyo duco iyo farxad. Ducadu Ilaahay wuu kuugu fududeeyaa, qalbigaaduu ku dejiyaa, muraadkaaduu kuugu sahlaa, wax barakaysanaad ku heshaa, caafimaad barakaysan, Ilaahay baa owlaad kugu sii karo. Ummadda dhanaad la heshii kartaa haddaad ducaysantahay. Qof habaaran oo nagaadsan weligaa ma aragti? Qofka degdegaayo wax badan xataa lama fahansii karo, wax walba degdegtii kaga rooray. Marka ducayso aad qalbi nagaadide insha Allah. Dhaqaalahaagana u ogolow inaad cunto ood adigu ku nafaqowdo, u ogolow. Maanta dahab hadday noqoto waan gadnaa, kabiya karin waa gadnaa, guriga waa bedelnaa, gaariga waa bedelnaa, laakiin naftaada maxaa ka bedeshay? Saliidaha ka bedel, burka xun ka bedel, waxa xun ka bedel. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, isku rooroonow. Shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraha layiri, isku quraamisayaa iyo iska nafaqaysayaaba. Lacagtaada naftaada u quur. Barashadana haddaadan rabin, assalaamu calaykum xataa afkaaga cidu kama keeni karto. Haddaad rabtana dhir aadan weligaa maqlin ayaad raadini, ayaad magaceedani kor ka qabanaysaa. Inta dabiibii dadaal ku jirto way yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa caleemaha qaar hadda ay soo hordhiga qaarkiina leedihiin waa dhirtaas maama, waa dhirtaas maama, ood kor ka taqaaniin. Marka barashada ogolow. Ninaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo ma leh. Qofka aanan aqoon korarsanin waxba ma ogo. Waa rabaa roobaa lagu waayey. Caafimaadka iyo quruxda iyo hormoonka fiican intaba waxaa loo maraa wax dabiiciya. Dhakhtarka naftirkiisa bacrimiska bixinayo, hadday asiga lafihiisa noqoto ama iyada lafaheeda noqoto, dabiicigay cuntaa, laakiin kuu sheegi mayso. Soomaaliya waxay tiri dhakhtarka soo waxuu ogyahay uma sheego. Dhakhtar guri docosh docoshe oo roobka soo daynayo buulbuula ku jira weligaa ma aragti? Ilaa dhakhtar saboola uu yahay maahan iyo dhul saboola. Laakiin inta badan qofka qarashkiisa waa ka muuqdaa, baabuurkiisa, korkiisa, gurigiisa iyo wuxuu cunaba. Marka dadka wax fahansan say wax u fahansan yihiin uma sheegaan. Waxay ku dhacda anigu ma aqaano. Waxyaabaha dadka loo itixaamay ka mid tahay, adduun iyo aakhiraba loo itixaaman yahay. Marka adigu isweydii, weliga Allaha ciduma ku tirisaan isku dhaan, cuntadan iska daa. Qof qof dhifaa fursadaas helo, manaba jeclinba qofna waaniyo wixii noo roon noo sheego, wixii noo daranna naga qabto, ma jeclin. Dadka xataa waanadan oo kale maxaa iga qaldan ma wada dhahaan dadka. Maamo waanooy, 40 sano waa dhaafay, dhiiggii fara kuma haayo, maamoy maxaa sameeya, ma wada dhahaan dadka. Ayagoo dhiban ay jidkaas laba ka dhigaan. Bukaan socod bilaashna looma dhihin. Marka wixii jiro waa layska wareysaa. Meeshaan waa meel waano, anigu gaar iyo gooniya idinkala shaqeeya, waad ogtihiin. Brograamkaas Dabiibii Dadaalaa layidhaha, waa private channel uu leeyahay, ma badnin intaanu badannahay. Waa kan detailka laygala soo xiriiro. Marka isdabiib, isla tacaal, naftaada u rooroonow. Ilaahay ka sakow cidu wax kuuma qaban karto, adiga wax qabso. Gabadhaas tiri hormoonkaygu waa isku dhex yaacay, 40 sanana waan dhaafay. Sida ay baahideedu tahay dad badan ay baahidoodu tahay. Anigu ka badanoo faahfaahinay gabdhuhu codka ii dhigaan, qaaraa aroosa oo guur labaad ku jiro, qaaraa lala guursaday oo hadda soo laba kacleey, dadaa ilmaha toban toban sano iska xiray oo kala korsanayay oo hadda waagoodu soo baryay oo soo baraarugay. Ilmuhuba daday hadda la macaadeen in ilmo la dhalo oo hormoonkii iyo wixii hadduu isku yaacsan yahay inaan dhal la dhali karin iyo hadday dadka qaarkood wax fahmeen. Awal maba ka maqnayn, waa layska ordaa, shantii boodaa laga mid ahaa. Xataa dadka qaar masayraa soo baraarugay, heblaayo facaa ama kaa da'roon markay wax dhashaas leedahay, talow aniguna maxaa dhacay? Ya heblaayo waxaan kugu qiyaasaa dhowr sano inay iga sidatee, hadday dhali karta dee aniguna ileen ma gaboobin, waa roonahay, maxaa igu dhacay? Marka isbaarbaar, maxaa kaa qaldan? Xanaaqaagu waa see, hurdadaadu waa see, cunadaadu waa see, jimicsi ma taqaanaa, caloosha ma bixidaa, dhirta kuu fiican ma barataa, ma cuntaa?
Waayo dad qudaaraha lagu baryayaa jiran qudaartaba jeclayn oo qudaartaba ka cararo, laakiin micnaha haddaa fahanto waad u carari, ka carari maysida insha Allah. Isku roon ma ruqato, bilaash looma dhihin. Inaan mar kale idiin adeego oon idin dhiirogeliyo, idiin waaniyo waa jeclahay. Kheyr Allah siiyo, anna iisoo duceeya, adinkana duceysta. Fadlan afaarahaaga ogow, xageed adduunka ka joogtaa, maxaad awoodaa hood qabsan kartaa? Qur-aanka Ilaahay isku aqri, niyeyso, joogtayso ama laasimo. Waa ku kaasaahe dadaal. Adiguba Ilaahay cidu kaama xigta, Ilaahay bari. Nafaqadana cidu kaama xigto, labadaada shilin unbaa kuu diido ama kaa hor istaagto. Haddaadan maanta qarashaad isku dabiibta heli karin, cidu lagu eedi maaha. Wixii kaa agdhow ma maqasha weligaa? Ha ka dayrin nolosha deriska la tahay, ha ka dayrinin noloshaa deriska la tahay. Isku dabarido wixii kaa agdhow oo dabiici ah ee dhulka Ilaahay ka soo baxay, ee badar leh, ee qudaar leh, ee fruud leh, ee caleen leh, ee caano leh. Waa ku kaasaa haddee isku roon ma ruqataa lagu yiri. Naftaada dhuudhuujiso, da'da aad jirto ama aad ku qiyaasan tahay, groupka aad ku qiyaasan tahay ama da'da aad jirtona yay kaa hoos bixin. Da' waxaa jirto caafimaadka guud la daryeeli karo, laakiin ka gaar ay kaaga dhammaatay. Da'daas waxaan dhihi karnaa waa wixii 50 ka dambeeyo. Adigiyo nasiibkaaga, dadaa 52, 53, 54, 55 ilmo ku dhalo. Waa gadaasha ilmaha laga helo, waa iyo caafimaadka laga helaba, laakiin waa adiga iyo nasiibkaaga, adiga iyo nasiibkaaga. Da'ba da'da kale ka yartaha la ammaanay. Soo intaad yar tahay wax qabso, guurso laheedaa iyo shaqaysan laheedaa iyo Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay weydiiso. Guurso laheeda haddii lagu dhaho dembiyay noqon kartaa moogta, ilaa guur meel ma taagno, ilmo meel ma taagno, shaqo meel ma taagno, Ilaahay baa bixiyo, sooma? Ilaahuna barakeeyo. Marka Ilaahay inuuna barakeeyo duceyso, Ilaahay inuu ku barakeeyo, Ilaahay inuu ku badiyo, ku bulaaliyo, ku barakeeyo. Aan Ilaahay wada weydiisana dhammaan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddaad dabiib iyo dadaal danaynayso, fartiin coda reeb. Inaad isoo dhageysatayna insha Allah waad ila share garayn kartaa, ama video allaale videogii ku cajabiyo soo share garee, kalow kanku yahay nambarada hortaada yaa lasoo dhig. Maamoy waa ku dhageystay, saaxiibaan kula ahay, xilligaa i baratay oo kale ii sheeg. Dadka qaar dhowr sano i yaqaanaan, xoogaa howl badan uma baahno, waanada waa maasha Allah bandaray ka yihiin. Dadka qaarna haddadaana isoo barteen. Haddaad hadda dhow i baratay, gadaal u noqo, meesha kumanaan videoya yaala, dhex gal, soo dhageyso, bal afaarahaaga si fiican usoo fahan. Haddaad u baahan tahay gaariga gooni in lagula shaqeeyana, bookingkood samaysato unbaa kaa xigo. Qaybtaas waa private, qarashkaaga lala baxaa, waa laga nafaqa bartaa. So haddaad aaladda ka adeegata qaas ahaan ay kuu howl fududahay Amazon inaad ka adeegato, waa ila soo xiriiri kartaa bacda ballantaadana insha Allah. Nafaqa barashada bilow, xasil noqo, duceyso. Hadda dad baa sanado igu xiran, inkastoona hal saac oo kaliya dadka la shaqeeya, laakiin dadaa sanado programka daba socdo, dadaa ka faa'iiday maasha Allah, dadaana sii dhexgalay nafaqada intay iga barteen iyo ka badan maanta dunida kasoo dhacsan karo. Saasaa lagaa rabaa, qof walba wuxuu yaqaano unbuu quutaa. Soo wax kheyr la Allaha noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Adduunyadan inta la joogi doono horta Ilaahay baa og. U noolow inaadan weligaa dhimanaynin, u tacasiro inaad dhaqso tegaysid. Simple, nolosha waa saas. Marka wax ku kurbeeyo Ilaahay ha kaa haayo, Allah naga haayo dhammaan. Adduunyada kurbay leedahay, walwalay leedahay, afxumaa taalo, niyad jabaa yaalo, wax nafta diiqad geliyaa yaalo ama nafta ciilo. Marka dhuudhuumashowgaasunbaa ma aragtay xoogaa faa'iido laga helay. Banaankiisa mara maradiisa xanan ma taabtaa la dhahay. Ka fiirso qaliimada iyo bacrimiska iyo xanaaqa iyo waxyaabaha adigu uu nafta qalqalka geli karo, ka fiirso. Da'da nasiibaa lagu gaaray, 40-ka iyo 30-ka iyo 50-ka iyo kasii badan nasiibaad ku gaartay. So waa cawo iyo ayaan. Weliga Allah da'daada ha u arkin cilad maanta aad ku itixaamantaha, u arag nasiib Ilaahay adiga ku siiyey u arag. Haye, waa ku kaasaa insha Allah. Haddaad dhakhtar u tagaysa si fiican u wareyso, haddaad ka imaatay maxaad kala kulantay, nafaqa barasho iyo isla tacaal iyo dabiib kuu khaasa haddaad rabtana, aniga gaar iyo gooni ballanaa loo samaystaa, fartiin hufan dhig. Sidoo kalena waa inaad ka adeegan kartaa aaladda badda meesha ka cabtidaa layidhi waa dhanaan. Ama dabiib iyo dadaal Amazonkiisa linka lagu diyaariyo ku adeego ama aaladda darfaheeda kale ka adeego, laakiin qof ismaareyn karo, qarashna haysto waa inaad noqon kartaa. Ilaa wixii farta lagu fiiqo waa qarash, nafaqaduna waa qarash. Haddaadan nafaqadiiba gada karin, sababta aad ballanta u dhiganayso anigu ma fahmin. Dabeecad macaan oo wax lagu baran karo oo xasilana qofku waa inuu haystaa. 2022 wixii ka dambeeyo, dabeecaddaas macaan waa muhiim inaan la wada nimaano, saan wax isku fahansiino insha Allah. Inaan isku duceynana waa muhiim. Ducadasa kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qofka kuu duceynayo waa qof nasiib lagu helay. Marka anna Ilaahay iisoo dhiibo oo adiga Allaha ku qayro, adigana Allaha kuu soo dhiibo oo ducadaada Allaha igu qayro, shartana Allah naga qabto dhammaanteenba, aamiin yaa Rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hormoonka qalqalo 40-ka ka bacdi ma la sixi karaa? Haddaan ka jawaabay intaan ka fahansanahay, Allaha saxee, waa haa. Qof walba oo raba inuu ku qalbi diirsado intaas dadaalkaaga ayay ku xirantahay iyo Ilaahoo kuu aqbalo. Ogow yaa, dadaalkaaga, Ilaahoo kuu aqbalo iyo dadaalkaaga. Soo duco iyo dadaal iyo dulqaad ayaad u baahan tahay iyo jirkii oo wax la taro. Haddaan runta isku sheegno waaye, 40-ka sano dad baaba baby ah. Life begin at 40 aa layiri. Nolosha waxay bilaabataa 40-ka iyo wixii ka dambeeyo. Soo fadlan taas ha ka walwalin, laakiin waxaa qaba laheyd dhiirigelintaadii ka fikir, nafaqadaadii, dhakhtarkii iyo ka aqoon kororso siduu jirkaagu yahay iyo xaalkaagu yahay. Da-duna haa waa ku haysaa, waa run, fadhi kuuma yaalo, gacmaha ku qabso kabahaaga hadda iyo dan. Dabeecad macaan, farxad, isku roonaasho, nafaqa barasho, dhakhtarka la soco, Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, howlahaasoo dhanaa lagaa rabaa. Soo fulay xantiisa ma moogaa layiri, da-daada ha moogaanin. Daryeelkaaga iyo dantaada iyo dabiibkaagana mid aad ku guulaysato ood ka duceyso Allaha kaaga dhigo, aamin yaa Rabbi. Nafta difaacahe, kolay kelmad ku damaqda ka tahayne, nafta difaac, nafta saaxiib la noqo, kuna farax meesha aad maanta taagan tahay, dantaada, da-da Ilaahay nasiibkaada kugu gaarsiiyey iyo danta kugu soo korodhay. Khayr Allah id siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Test waaye hormoon qalqalka la sheegoo dhan, waa itixaankii dhiigagaaga. Haddaad ku dhacdayna waa ku baasi kartaa, sooma? Sidaad ugu dhacdaad ugu baasi kartaa. Waxa kugu baasinayana waa wadwadka, daryeelka, dadaalka, dulqaadka, ducada iyo dabiibka. Waa inoo dhiirigelinta kale inaan soo noqdo. Waa ku faraxsanahay. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.